Dhegeystaan oo wax la falanqeeya, wax la meel dhigaan. Yuu yahay ninka diyaaradda raacaya? Mise Xamse wax la falanqeynaa, mise Xoosh, mise Fiqi, mise dadkan oo gadaashiis wax qasay ama amarkiisa ay wax ku qaseen? Marba hadduu isa meesha ka tagay, shir ma jiro. Waxay meesha sii joogaan ani ma aqaan.
Colonel Shariif, su-aal haddaan kaa weydiiyey marka, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ha la ii tuugtuugo ayuu Addis Ababa ka leeyahay, oo macnihii Siciid Deni Axmed Madoobe ha iga qabtaano. Masarna waa kan hadda uu isku soo sawiraayo doraad. Etoobiya marka si toosa ma u garab istaagi doontaa oo Imaaraadka intay la hadasho ma dhihi doontaa Deni Axmed Madoobe ha taageerina, Xasan Sheekh Maxamuud taageera?
Adeer, horta Itoobiyada nafteeda hadda Imaaraadka ma loo soo jari doonaa? Waa tan oo Farxaan oo tagay wasiir arrimaha dibadda ee Sacuudiga ee Abiy Axmed xaar kaadi laga keenay. Abiy Axmed wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ma u tagino? Abiy Axmed Turkiya faa'iidada oo ku qabo ma ku qabiyo Imaaraadka maaha. Abiy Axmed Shiinaha faa'iidada ku qabo kuma. Abiy Axmed wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu tagay, warqadaa la hoos dhigay, aa la hor dhigay, waniga doonta Imaaraadka ma kasoo degaysaa? Skandaladan oo kugu furan tahay.
Qodobkaasi in badan aan ku dhegaysanno, Cornele, qodobkaasi aad macnihii noogu falanqee bal, dadka aaday u danaynayaan, ku soco.
Horta waxaa loo geeyey Reuters, waxay soo musawartay, maxay ahaydeen, saldhigii Imaaraadka ee Xamiid ka saacidaysay ee hubka laga aruurinayay ee ku yaala maxay ahaydeen, Addis Ababa ama Ethiopia meel uu kaga yaalo, waa xuduudda oo Sudan iyo waxa adduunka oo dhanaa arkay Ethiopia ay ku xuntahay sheekadan Imaaraadka lagu haysto genocide. Marka waxaa tagay arrintaa markii banaanka soo baxday yaa waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Farxaan bin Bandar al Sacuudi. Wuxuu yidhi, ninyahow, skandalana kugu socota, dagaal gudan baa lagu furi karaa, dhibaatadana waxay keeni kartaa in Nobel Prize lagu siiya ay dhaawacdo. Imaaraadkan waa ujeedaa meeshan Sudan in lagu haysto, meel kasta lagu haysto, Libya lagu haysto, Soomaaliya lagu haysto. Adi xaggeed jirtaa? Ma annaga Turkiya, Shiinaha miyaa ku goynayna oo Masaaridan soo support garaynayna iyo Eritrea oo gudaha khalalaasaha kaaga socda? Annaga khalalaas waan kaaga kici karnaa, khalalaasaha Suudaan ka wada adiga oo hadda adduunka soo masawira. Reuters waaya, Reuters wax soo masawirtay, satellite daalka loo keenay. Yani Abiy Axmed indhaho firi firi kala siiyey. Abiy Axmed waxaa la yidhi daraasadan soo qaado, Imaaraad hadday wax kuu qabanayaan iyo haddii aad Turkiya iyo Shiinaha iyo Sacuudiga iyo Pakistan iyo gurubadan soo raacaysid, waa adiga un. Xamiid Jineefka lagu celin waayo, waa lagu socdaa. Marka haddii aad kusii soconaysid arrintan, waa adiga un. Ma joogto markaan Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Deni, kuwaas waa leecibciyaal 20 iyo 120 milyana laga hadlaya. Laacibciyaalka iyo Axmedoobe iyo wax waay, kaas waa loo faraqaada, kaas hal maalina loo faraqaada. Imaaraadkana waxa uu keenayo malaha, adduunka waa khasan yahay. Marka Abiy Axmed iskandaladaana adduunka dhan u maraysa. Haddii iskandaladan lagu helo Abiy Axmed oo Sacuudiga daba dhigto oo Congresska lacag badan siiyo oo Eritrea lasoo maalgashto oo Eritrea dhankan Sacuudiga iyo lasoo raacsiisto oo waxyaalo badan lagu suubay, Abiy Axmed Ethiopia oo kala jaraa. Markaa Soomaalidana ka faa'iidaysanayso kala jartaa, DDS ka faa'iidaysan, DDS xataa in laga jaro uma. Abiy Axmed hadda wuxuu ku qasbaya asaga naftiisa inuu Imaaraadka soo dego, inuu cid Imaaraad kala hadla iska dhaafay. Maanta Abiy Axmed Imaaraadka cidow kala hadli kara ma laha. Asagaa naftiisa tramartella includina galay. Yaa u dhisay waddanka oo dhan? Yaa deen ku leh? Shiinees. Dekada Berbera ee dhulkaas dhan yaa u dhisay? Wadada tareenka oo Dirlaba wax isku xiris xasileeyey Shiinees. Tareenada cusub ee Ethiopia iska dhex goosha Shiinees. Airportka yaa u weynayay? Shiinees. Yaa wax u qabtay? Shiinees. Yaa deen ku leh? Shiinees. Yaa ganacsi weyn la leeyahay? Shiinees. DP World iyadaa hadda khatar ku sugan, markii ninkii DP World haystay khatar oo ku sugan yahay in laga casilo shaqada, leanna Casiib bin Zayed isku dhegan DP World hadda Imaaraadka ayagaa dhexdooda isku dhegan. Ninkii DP World Abistaan fadeexadii ugu xumeelaa saaran asna. Marka Ethiopia yaa lagu talagalin inay Xasan Sheekh Imaaraadka iyadaa markaa hallo ku taagan oo meel kastay kaga furan tahay. Saxiix, waa dhab, Imaaraadka lacag badan ay haystaa, firqooyin yaro wax qarqarxay waa adeegsan kartaa, kooxa yaray ku leedahay.
Villa Soomaaliya kooxay ku leedahay, Kismaayo kooxay ku leedahay, Boosaaso kooxay ku leedahay, Baydhabo, meel kasta ragaa u joog waxuu ka qarxinayo. Marka meesha adduunka ugu sii daran tahay waxa waaye evan Imaaraadka wuxuu ka shaqaynayaa in Iiraan lagu duulo, Iiraan ay Sacuudiga wax ku tuurto. Iiraan hadda meel kastaa laga soo gola, Azerbaijan ha dhihin, Suuriya ha dhihin, meel kasta ha dhihin, beri iyo bad waa la soo heeraray Iiraan. Sidee loola dagaalami doonaa? Allahu aclam. Maxaa dhici doona? Allahu aclam. Laakiin Abi Axmed, wallahi billahi, maanta khatarta uu ku sugan yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaare Afrikaan ku sugan ma laha. Marka ninka Xasan Sheekhan waxa waaye nimankan sharafta oo ka qaaday, meesha uu aga cararay, diyaarow iska raacay, shirow iska tagay. Yani maanta 4 maalin ay joogaan dad dhan oo maanta siyaasadda waddanka meeshaa marayso, 4 cisho, 5 cisho, isbuuc, 10 cishaan joogaynaa amar yay u joogayaan. Ninaan war maqlayno ay ujeedaan, nin ayagoo joogo dastuurka cutubkiisa shanaad dhaafiisanayo, nin ayagoo joogo tramadol ku daldalay xildhibaanada drogaadka. Tramadol ma taqaanin horta? Kaniinigaas tramadoolka la dhahayo waa naxay markii la dhahay tramadol lagu dhaxano baarlamaanka dhexdiisa. Trump haddii loo sheegay inay xildhibaanada Soomaaliya tramadol cabaan, bis waay, waa dhamaatay. Tramadol mamnuuc waa adduunka. Tramadol kaniinigaas Suuriya lagu suubin jiray, malaayiin xabaas oo ah Sacuudiga iyo Urdun iyo dhulkaas iyo Masaar lagu baabi'inayo dhalinyarada. Tramadol mamnuuc waay dawliyan, ilaa oo dhakhtarkaaga soo qor male. Morofin oo kale waay tramadol. Marka xildhibaano cabitaanka tramadol loogu soo diraayo ma kaniiniyada tramadol cabayo, ani waa yaabanaya, xildhibaanada maxay wareersan yihiin aan dhahay. Ilaa nimanka tramadolaa ba la siinayo, tramadolaa lagu aruurinayo, jigdhe jigdhe, tramadol ijaadaa la isugu darayo. Waa dhaadhaameen xildhibaanada raacsan Xasan Sheekh, tramadol ay ku nool yihiin. Tramadol darooga waay, kaniin darooga waa tramadol, mamnuuc waa adduunka tramadol. Waa naxay Daahir Amiin Jeesow markuu dhahay tramadol ay cabti gabartaan ama iyada tramadol afkeeda ka sheegtay. Tramadol kaniini aad u khatar u ah. Marka Xasan Sheekh tramadol kama marna.
DP World ninka haysta macnihii inuu iscasilayaa la sheegay, sababta maxay tahay?
DP World ninka haysta hadduu iscasili waaba fiican tahay bo Sultan bin Axmed, leanna waxa waaye waxaa lagu haaya asoo la faro xumaynayo, waxaa lagu haaya asoo booyeysi waay ninkaan.
Isagoo la faraxumaynaya ah.
Ay camal qood salla calaa rasuulillah keligiis miya?
Haddii ninkii DP World dhan haystay la faraxumaynaayo, bal madaxweyneheeni ka waran oo protocol la'aan carabaha wareegaya?
Nin aan la farxo firi, gabartii oo xuquuqul insaanka haysay Imaaraadka waa la casilay ciidan. Ninkan waxaa baska ka wada tuurooyo Bin Zayed, laanna isay kusoo socotaa Bin Zayed. Ninkan DP World maaliyadda Bin Zayed dhan oo haayay, fadeexada lagu soo saaray Bin Zayed ay taabanaysaa. Gabartii xuquuqul insaanka haysay fadeexada lagu soo saaray Bin Zayed ay taabanaysaa. Shaqadaa laga joojiyey lagulahaa DP World, shaqadaa laga joojiyey, isma casilin. Haddiiba dhacday inuu iscasilay, waa laga joojiyey.
Waay, shaqada waa laga joojiyey, laakiin ma arkaysa macnihii sababta looga joojiyey ma waxaa weeye in uu Epstein filekiisi soo galay?
Epstein failkii si xun weliba meel xun oo kasoo galay. Asii gabadhaasna waa gabadhii ka hadlaysa xuquuqda dumarka, xuquuqul insaanka. Waxaa lagu qabtay ida walaasheeda 14 jir ah oo u dilaysa niman gaalaha la tuma dhehayso.
Xuquuqul insaankiyaa sidaa sameeyey Dubay.
Waa gabadhii xuquuqda dumarka, xuquuqa ilmaha, xuquuqul insaanka u qaabilsaneed. Tan hadda Maqsuumi la dhahay oo kale u qaabilsaneed. Ergeyga khaaska ee xuquuqul insaanka u ahayd Abu Dhabi.
Waay.
Hinda Cabdallah.
Cornele, muddo 3 sano laga joogo warbaahinta waxaan ka sheegaynay macnihii Carabta in ay dadka farxumeeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in muuqaal laga duubo ay u badan tahay. Dad fara badanaa xanaaqay oo markaasi caadifad qabyaaladeed ku jirta Soomaalida. 3 sano kadib hadda maxaan markhaati ka nahay? In Xasan Sheekh Maxamuud kuwa tuugsanayay sida DP World kuwaas oo dhan in macnihii hadda wixii ay soo baxayaan Soomaali.
Haa, adi Xasan Sheekh maxaa ka rabtaa? War Bin Zayed ma ka marnaa? Kan Morocco haysta ma ka marnaa? Kan Sacuudiga hadda wiilkan haysta kama marnaa? Yani madaxdii Maraykanka, madaxdii Ingiriiska iscasilaysa, Starmer lagu dhegan yahay oo lagu haya scandal. Waxaa iscasilay wasiirka tacliinta sare ee Faransiiska, waxaa iscasilishay gabadhii boqortooyada ka sugaysay, wakiilka maxay ahayd, hadduu Ilaahay ku ron yahay, oo qaxootigii qaabilsaneyd Sweden. Yani dad badan oo Xasan Sheekh ka waaweyn Oo wax walba haystay iscasilo oo lagu haya kora. Xasan Sheekh maxaa umalin? Xasan Sheekh waa la ciyaal, ilmo ilmo waa Xasan Sheekh. Wax lagu sameeyey dadkii asiga ka xamiimi weynaayay, ka lacag badnaay, ka maal badnaay, aa kulli la cunay. Adi maxaa umalaynaysaa Xasan Sheekh iyo yani Cusmaan Caata warka kuu dhameeyeyba? Waxaa naaga lagu sameynana lagu sameeyey doon in la saaro. Maxaa umalaynaya haddaa godkooda ugu tegaysa adi marka adoo doon lagu saarin godkooda alle lagu geysto?
Marka Cabdiraxmaan Ciro miyaa la dhaafayaa bay kula tahay?
Maya, waa ku jira.
Fara in laga dhiga sooma.
Waa lasoo masawir, waa lasoo masawir hadda miya mise marka uu ku tagaayo waa asagoo loo caleema saaray. Waani waa madaxweynaha u horeeya asagoo hal sana haynin afar shan jeer tagay Imaaraadka. Waa sida Benjamin Netanyahu oo hal sana gudaheeda 7 jeer White House tagay. Madax kaloo intaas u dhismala. Cabdiraxmaan Cirna waa ninka intaas.
Laakiin maxay Soomaalida caadifiin u yihiin? 3 sano ka hor markaan dhahay war madaxdeenna waa lasoo wasaa, faraa laga soo dhigaa, saasaan dhahay. Waa af xun tahay, ceebaa wadaa. Haddana wixii markay soo baxeen farenjiga ay soo baahiyeen way qiraayaan. Soomaalideena maxay caadifiin u yihiin? 3 years before aan dhihi jiray.
Adiga kuwaas dhan inaan tagno hadda ka hor askari ma soo fadhiistay ma yiri annaga waxaana takhasuskeena yahay inaan rag kufsano?
Nacam, ana loo soo tababaray inaan ragga fuulno.
Ma yiri askari Soomaali?
Ha.
Marka meeqay kufsadeen oo ayaga oo xildhibaanaha ku waqaqaynaa inay inaga ku jiro. Markii ayaga wixii lagu soo sameeyey waa lasoo tababaray ayaga. Adiga wixii lagu sameeyey saan waay, adina saana ku samayn kartaa, saana dad faraayo qabsan kartaa.
Tababarkaasi Godka Jilcow sooma taqaanid? Waa iga taqaanaa. Saddexda xabsi kan badda ku yaalay kuwaan, saddexda xabsi oo nin iyo naag isku si loogu fuulo oo macnihii saliid dabada looga shubo maxaabiista weeye, qaarkoodna kufsi lagu dilo nimankii naagahaba Xamar naaw hadda.
Haye, marka askari oo askari ah ma ku yiri warkaas? Marka adiga maxaa ka sugaysaa?
Waxaan u noqonaynaa Ninkan DP World, yacni isagoo cuntada u karinaaya oo qura miyaa lagu hayaa mise wax kalea lagu hayaa oo macnihii shaqada looga joojiyay ceebtan fileka macnihii Epstein
inuu warkaas jiro. La ilaaha illa war waxaa lagu hayaa asoo afar gabar midba tuna lugta ka xirayso, tuna gacanta uga xiran yahay, tuna dhunta aga xiran yahay, sida ay camal ay karbaashaan ku dhedheelayaan. Dad waxaa jira maogtahay oo xanuunsan, gaaladan ay u badan yihiin, asoo la karbaashin oo futada karbaash iyo u laaga garaacin bahalkiisa kor umu baxaayo. Waxa waaye waxa waa la dhahaa adoonsi oo sexual abduct ma la dhahaa, waxaa Ingiriis lagu sheego waa adoonsi sexual asoo ay camal maaragtay u qaadan oo Abishtan qoorta sida aga xiran tahay oo gabdho jafaheeda kala baxsan yihiin oo madax loo gelinayo laga hayo.
Colonel Shariif, waxaan u gudbi doonaa waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Baydhabo, magaalada Baraawe ee xarunta dowladda Maryland. Ninka haysta guutada joogta meeshaasi oo u dhashay Habargidir Cayr sidaan rajaynayo, ku dhowaad 500 oo askari gaashaandhiguu joogay Doraad taliska, wuxuu yidhi hallay oo Habargidir macnihii keli ah hubkooda hala ii siiyo, ma arkayse macnihii Baraawaan geysanayaa. Sidoo kale saraakiishii guutooyinka Shabeellada Hoose haysatay ee Habargidirta ah sida Axmed Gaashaan Halac, dadkii biyaha dadka iibinayay iyagoo afar ah, Baydhabay hadda joogaan, guriga Taliye Shub ayay degan yihiin hadda, caawa ay jiifaan, xalayna ay jiifeen. Waxay meeshaas u tageen heshiis inay galaan in digilka iyo biyomaalka hawada lagu cuno, isla markaasna isbahaysi cusub la dhiso, Mirifle Hiraab ah, nimankan mucaaradka Baydhabana lagula dilo, lagula duulo, Shabeellada Hoosena macnihii Hiraab la siiyo maamulka, macnihii kuraasta ay qaybsadaan, digilna meesha laga saaro iyo biyomaal. Maxaa kaaga baxaya shaxdaasi Mirifle Hiraab?
Waa inta uu Xasan Sheekh shirkaan uu diidan yahay iyo gruubkiisa meela u calaamaysanaya calabsadeen. Waa intuu Xasan Sheekh ka cararayo oo uu diidan yahay shirkan oo uu diidan yahay buuqan, laanna wuxuu siiyey Inuu samaysto Banaadir oo Shabeellaha Dhexna asaa haysta, Shabeellaha Hoosena hadda ku darsanayaa, cid kale ma u baahno, loo jooji maayidi waayo hadda oo cabsideeda ah.
Marka ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ninka meesha ku haaya waa tiimkan Baydhabo fadhiya marka.
Loo Bes bes, idinka waa fiirsanaysa macna, idinkaas ku mashquulsan. By the time oo Baydhabo maca salaam ay dhahaan oo hubsadaan, cid danbuu Xasan Sheekh la hadlayo mala. Hadalkii Farmaajo aan soo noqonaya, nin kasta goostiisa ha xaaqdo.
Waay, laakiin maxay ka dhigan tahay ma arkayse dadkii la dhahayay Lafta Gareen wuxuu yidhi 20 jir anoo isbaara diiday, anoo hadda 50 san jira ma ogoli. Dadkii uu sidaa dhahayay cawada in guriga Taliyashub ay degan yihiin la dejiyey. Ma arkayse macnihii raxaweynta kalena nala dila la leeyahay, Cornele?
Haa, waa ku maqlaya.
Maxay ka dhigan tahay? Nala raxaweynta kalena la dila, Digilna meesha macnihii booskiisa adinka Hiraaba bedela, Mirifle Hiraab dowladda in la dhiso.
Waa ku maqlaya. Adi Odayga waa la faraxumay odayga. Waa la haystaa odayga, khalaas, waa la haystaa.
Odaygee la odaygee la furxumeeyey?
Waa la haystaa Lafta Garan hadduu waxaas ku hadlayo, waa la haystaa. Maxaa waxuu subunaya wax qeyr macquul ah waay maanta. Waxaan caqliga diidaya waay. Isaga iyo Maama Naciima iyo waxa ay suganayaan wax caqliga qofka bani aadamka qaadan karan, wax khayr macquul ah waa adiga. Yani haddii waxa keliya ka cabsan karta maxay tahay? In Facebook lagu soo dhigaa ka cabsanayso oo lagu sundulay. Carab dhan waxay usundulaysan yihiin ay Gaza aaga aamuseen, waxaan aaga aamuseen, nin kasta Facebook uu ka cabsanaya. Waxaan Epstein banaanka loo soo dhigayna waxa waaye Carabta inaysan ka hadlin akhlaaqiyaadka reer Yurub, leanna ayagaa ku xun wixii lagu sameeyey. Marka Lafta Gareen sida Carabta noqday inuu ka hadlin akhlaaqiyaadka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, leanna asaa wax ku xun ay ku sameeyeen, ayaga wixii lagu soo sameeyey wax xun ay ku sameeyeen.
Waay.
Marka waa inuu sii sinyora dhaho.
Waay, annaga sirdoonkana Dhagax Karis SMC wuxuu xaqiijinayaa Lafta Gareen in sir cod ah laga haayo, Xasan uu ka haayo, isagana Xasan inuu cod sira uu ka haayo, laakiin muuqaal ma xaqiijin karno inay iska hayaan. Aadan Madoobe sidoo kale inuu Xasan cod sira ka haayo, Lafta Gareenna uu ka haayo, Lafta Gareenna Aadan Madoobe inuu cod sira ka haayo, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Aadan Madoobe cod sira ka haayo, laakiin muuqaal ma xaqiijin karno. Yacni codad sir ah oo isdhaafsan bay iska hayaan, waana kan kii daraad Lafta Gareen codkii sirta qayb ka mida la soo qarxinayay isagoo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inkaaruu qabaa iyo wax la mid ah.
Adeer, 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 asalaamu calaykum.
Haye.
Cod sir Aadamadow ma soo daynin oo hadda hore Xasan uu hadlaay, isagoo isla hadlaay mikrofoonka furan, Lafta Gareena waa Xasan.
Ha.
Cod sir wax ma samaynayo. Cod sir waa iska sahlan yihin. Cod sir wax kastoo noqon karaa. Bis waxa waa shaksi aa wax ka sheegtay maxan iyo cod sir, yani masiir lama u baabi'i karto. Laakiin codka sir wax ka weynaa jiro maanta, waxaad inkiri karanayaan codka sirta, xataa hadduu waaqic jira yahay cod sir nothing muxuu noqon karaa? Lacagtaas aan kala qaybsano iyo waxaas aan kala samayno iyo yani cod sir waxa qofka ka tooba keeni kara waayo, ma dhihi karo waa jirtaa, laakiin iga raalli ahaada. Laakiin ani waa ka booday hadda codkaas. Laakiin markii balaayo kale banaanka la soo dhigo, yaa raaligelinaya, yaa dhaafaysa oo
Waay.
balaayadaas kale waxaa meel xunay kaa tuuraysa international ya dadka waa isdilaan gaalada markii waxaas camal ugu shubo.
Waay. Waay, maxay keeni kartaa marka in nimanka Hiraabka ah hadda Baydhabo la geeyey oo guutooyinkan taliyaasha ka ah iyo Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen iyo tiimkan in ay heshiis qaataan, Baydhabo wixii shirkadaasi ka hor yimaada inay wada dilaan, sidoo kale nimankan Digilka ah Doy Shabeelle ku haayo oo Hawiyaha la safarna in hoteelada lagu ugaarsado, la laayo macnihii, laakiin booska Digil iyo Biyomaal Hiraabka macnihii la geliyo oo sidaasi maamulkii Mirifle Hiraab lagu qaybsado maamulkii Koonfur Galbeed saddexda gobol. Maxay keeni kartaa taasi ugu dambayn aragtidaada?
Si adig anu waxaan kuu sheegaa waxa waaye horta siyaasiyan iyo militariyan haddii uusan kacdoon ka dhan ah dhicin intay goori goor tahay kooxahan, khaasatan gacanka hadal hadduusan dhicin kooxahan ku dhicin, Rag is abaabula hadday meesha kasoo iftiimin ee haddii kasoo bixin, macnaha waa ku daysay, laanna nimankan waa laga yaabaa galadigan iyo bagadigan hadhow inay bimaal gacansaa la noqdaan oo afgooydooda iyo qoryooladeeda waxooda loo dhaafo. Dadka meesha kusoo dhammaanaya waxa waaye dadkan kale ee Lafta Garansii dilo. Marka waxaa le u fiican reer Mayland say u dhan yihiin saddexdan gobol inay jabhada abaabulshaan ee ka hortagaya number uno Lafta Gareen inay ku bilaabaan, ay meesha ka eryadaan, inay hadda wax qasaan jabhada, inay yani hadday raaxa lagu yimaado meesha, maca salaama, maca salaama. Laakiin intaysan imaaninbo haddii wax ka hortaga la tuso, yani korkaa la isku abaabulaya, waa fiirsanaysaa miya? 500 askari ha la siiyo, 5000 askari ha la siiyo, 500,000 askari ha la siiyo, maal ha la siiyo, anaa samaysanayo, waa maqluusa, waa ujeeda adi miya? Waa sugaysaa intii lagaaga yimaado. Waxaa adaa dayacos marka dadkaaga. Marka haddii oo ay wax qaban karin ayaga, marka shacabku waa inay is abaabulaan. Hadday shacabka is abaabuli waayeen, maca salaama.
Way Cornele, markii hore Hawiye waxay dhihi jireen siyaasiyiintooda Digil aw Mirifle, macnihii annaga Digil aan isla dhalanay, Miriflahana daayo, Mirifle Buura kabiisu soo dhaafin. Mudday sidaasi dhihi jireen, Digilkay isxijin jireen. Weliba waxay dhihi jireen Digil iyo macnihii Daamo iyo Digil iyo Daamaa dhashay. Laakiin hadda cagsiga waxay ka dhigeen Mirifle iyo Hawiye, Mirifle Hiraab. Marka macnihii siyaasadda ku dhisan in Digil iyo Daame la yidhaahdo, Miriflena ha dhaqaaqo, haddana markii dambe macnihii Digilka in bannaanka loo dhigo, Mirifle iyo iyagu isbahaysi noqdaan, siyaasaddaasi maxaad ku fasiraysaa adiga?
Hadba meesha wax ku bisleeyahan la raaco. Markasta fiiri hadda adduunka haddaa fiirisid, markaa aragtid America, Faransiis, Jinni, Cafriid, markasta wadamada waxay ku galaan ama dhulalka ay ku galaan waxay tahay annagoo xuquuqul insaanka fiirinayno minority-ga waddankaas, minority-ga waddankaasaa lagu tuntay. Meesha lagaaga imaanayo waa minority been ah, laakiin waa jabhada abaabulan aan minority shaqo ku lahayn, isku dhafan. Marka minority aa la fiirsadaa iyo dad laga dhaadhicinayo waxaani lagu sameeyey gaboodfal. Marka nimanka hadda ay la xirinayaan waxaa laga dhaadhicinayaa in gaboodfal lagu suubiyey, ay xukunkan mar walba madaxweyne ayaga leeyihiin, reerkan kale muxuu ahaa, reerka ka dhalatay idinka inay ayaga xataa mar qora ma idin ogolaanin inay xuquuqdiina idin siiyaan. Marka waxa waaye iska celidii le waa iska celinayaa, iska celidii oo si kale ciday jecel yihiin ma laha, laa kuwaanay jecleen walaa kuwaanay jecleen, laakiin ayagaa la rabaa in la isku dilo marka hore, halkii soo herane caadi loo ugaarsado, caadi looga takhaluso si caadi ah.
Ma moodaa marka hadda inay muuqataba hadday guriga Taliyashub ay degan yihiin dadkii macnihii isbaarada dhiganaya oo la dhahayo waa lala dagaalamaya, oo isbahaysigaasi hadda lagu dhisayo Baydhabo, ay Baydhabo joogaan Gaashaan iyo Halac iyo
Haddaan u sheegaa inta ka dhalatay qowmiyaddan ee maanta u shaqaynaysa Hiraab ama Hawiye, maalintaad dadkiina idinku dilo gadaalaani laga tooganaa, ku jiifta, ku soo toosa. Aadamadoo u weyn yahay, Shub ku xigo, Lafta Gareen ku xigo, wixii raacsansan ayagoo dhan. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaan la dhaafayna. Hadda intay goori goor tahay, dalkiina iyo qowmiyadiina ha baabi'inna, shilimaad heshiisana, fadeexa kastoo nilaga hayo waddanka ka baxa, dadka lagu dhiiba oo dagaalama. Da fadeexadaa ka caabsanaysin iskandani lagu soo furo, laakiin dilaa idin qoran, hal hal ah niila dilaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornel.
Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiya Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Rabulciza ka sokow waan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inta aanu aadin waddanka Etoobiya waxa uu la kulmay golaha wasiirada ayuu la kulmay, oo ma arkaysa beelaha kala duwan ku matala qabiilaadka. Laakiin tani waxay ka dambaysay Wasiir Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ahaan jirayna kusimaha madaxweynaha dowladdii saddexda gobol Shariif Xasan, wasiirka amniga, raggii lixda gobol burburiyeyna ka midka ahaa, oo haddana ma arkayse macnihii gurigiisii la bililiqaystay oo dagaal uu ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud buu jilbaha qabsaday, uu ku ooyey saacadihii lasoo dhaafay. Xasan intuusan aadin Addis Ababa wuxuu ku yidhi: madaxweyne, anigu dartaada ugu yaraan 100 qofood oo raxweynaan usoo dilay, aan horseeday, dagaal baan kuu galay, ma arkayse macnihii dhaawaca iga soo gaaray, hubkaygaa la bililqaystay, baabuurtaydaa la bililqaystay, gurigaygaa la bililqaystay, laamiyeeri corrugated iron xataa lagama tegin. Madaxweyne, maadaama ay sidaasi tahay, ragga wasiiradan meelahan fafadhiya oo qabiilaadka kale sida aniga aan daacadku kugu ahay, iyaga daacad kuguma ahan. Wasiiradan intay deegaanadooda aadaan kama dagaalamin, dad kuma dilin, ma arkayse maamulka adiga kaa soo horjeeda ma aysan la dagaalamin, yacni haddana saas ay tahay isku mushaaraan nahay. Marka wuxuu yidhi: waxaan doonayaa madaxweynow, maadaama adiga 100 qofood dartaada aan usoo dilay oo dadkaygii oo magaaladeydii aan soo gubay, in aad igu caawisid, ma arkayse lacag iyo weliba dhismaha maamulka Koonfur Galbeed inaad madaxweyne iiga dhigtid, wax walba kugu qaadato. Sidoo kale ma arkayse macnihii waa kuu dagaalamay dagaalkii Baydhabo, kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wasiirka keli ah oo macnihii ka dhex dagaalamayay in dastuurka la meel mariyo ayaan ahaa. Wasiirada kale waxaa weeye sidaan u dagaalamay kuguma dagaalamin anigu, laakiin golaha shacabkana waa ka dhex dagaalamay, xildhibaanaan ma arkaysa isjiijiidnay si dastuurka aad rabtid laguu bedelo. Baydhabana waxaa weeye magaalada waa burburiyey, 100 qofoodna waxaa weeye waa oo raxweyna waa soo dilay, sidoo kalena macnihii qax iyo wahanna macnihii wahaabaan dul saaray. Marka madaxweynew inay dhistid baan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa isagoo taasi ka duulaya, hayena ma dhihin mayana ma dhihin, wuxuu u yeeray marka saakay intuusan aadin Addis Ababa, yacni wasiiradiibuu u yeeray, wasiiradiibuu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi: Xasan Eelay waa ninkaasi ii dagaalamay, waa ninkaasi magaaladiisi dagaal ka riday, waa kan magaalada dagaalkiisi hadalhayn ay dhalisay, waa kan ma arkaysa macnihi intaasi shaqaa qabtay, waa kan magaalada jajabiyey, haddana shaqadii wuu wadaa. Adinka deegaanadiina haddaadan aadi karin, maxaad meesha igu fadhidaan oo dagaal idinka soo ridi karin? Qof walba deegaankiisa waa inuu aadaa, waa inuu ka soo dagaalamaa, waa inuu xabad ka ridaa magaaladiisii, waa in magaalada ay burburtaa, waa in dhimasho iyo dhaawacyo fara badan idaacaduhu ay soo tabiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maantay golaha wasiirada wasiiradiisii waa uu ku qarbaxay. Maantay kulankii wasiiradu xataa ma arkaysa shalay baan macnihi kulan bay lahaayeen deg deg ah, kulankiina macnihii wuu baaqday. Ma arkaysa maalinta Khamiista golaha wasiiradu mar walbay shiraan. Marka kolley Xasan Eelay iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo warka meesha uu joogo sirdoonka Dhagax Karis, sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC hadda wuxuu Xamar ka soo tabiyey. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo sidii aan xalay sii sheegnay hadda tegay hoteelka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe degan yihiin, macnihii waxaana macnihii u socda laba kulan oo albaabada u xiran yihiin. Kow, kulanka koowaad wuxuu u dhexeeyaa, uu dhex marayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, waxaana kulankaasi soo jeediyey Siciid Deni baa soo jeediyey oo yidhi: Axmed iyo Xamse waxaad tihiin wiil iyo adeerkiisii, marka hore ma arkayse qolkaasi gala, macnihii soo wada hadla, kadibna ma arkayse saddexdeenna markaasi ayaan si wada jira u wada hadlaynaa. Haatan waxaa u socda shir Axmed Madoobe iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre Siciid Cabdul Shariif iyo Rooble shalay xalay sidaasuu u celiyey raggan inuu la kulmuu doonayay Daarood ahaan. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaado ayaa waxaa kulanka ma arkaysa albaabada u xiran yihiin uu dhex mari doonaa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre.
Dhanka kale, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way diideen wax fiidiyow ama sawir macnihii in laga qaado booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shaqaalihii iyo macnihii baaritaankoodii Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa lagu celiyey brotocoolkii ra'iisul wasaaraha hoteelka hoolkiisii ayaa lagu celiyey. Hoolka ma soo dhaafin, bartaasaa lagu celiyey. Wasiir Fartaag oo ah wasiirka arrimaha gudaha u dhashay Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana ay Gasaare Guda Raxweyn tahay, iyo xildhibaano xilal ka haya xukuumadda Xamse oo Xamse sii daba raacay, ma arkayse usii tahriibayay Deni Axmed Madoobe inay la soo kulmaan, ayaa iyagu ma arkayse haatan bannaanka la fariisiiyey. Waxaana la yidhi waxaa wada hadlaya beesha Kab iyo Lax oo loo yaqaano Kablalax, oo macneedu aad si fiican u garanaysaan. Marka raggii kale ee Xamse la socday iyo wixii moobeello watay iyo kulli howlkaa lagu celiyay. Hadda meeshaasi waxaa ku shiraaya marka Daaroodkii kale xataa, ma arkayse Fartaagii waa la reebay. Waxaa la yidhi Kablalax ayaa ku shiraaya, idinku bannaanka jooga. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaaladiisii, shaqaalihiisii, sawirqaadayaashiisii iyo wasiiradiisii la socday bannaanka howlka hoteelka ayaa ma arkayse looga reebtay. Haatan waxaa qol ku haysta ma arkayse weli Axmed Madoobe. Kadibna Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo wada jira ayaa sugaaya mar kale, macnihii qolka ayay ku xiran doonaan, armayba garaacaan, cabsidaasi way taallaa. Marka nimanka waa niman gaangistara ah. Hadda ka horba Xamse inuu Garow ka deguu raba waxa loogu diiday waxaa weeye nimankan inay soo tashkiiliyaan oo dhegta wax ugu sheegaan oo ay dhahaan see weeye addoommada yada miyaad hoos joogaysaa, see weeye la gedi annagaa kula jirna iska celi inay dhahaan. Cabsidaasaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljidiid ay qabeen Garow, sidaasaa loogu diiday. Marka hadda Xamse Cabdi Barre isagaa isgeeyey. Muxuu yidhi ninkii cawliyahan ay ogaadeen jiheeye iyadaa iskeentuu yidhi, gabadhii dhaqan xun gabdhaha ninkaasaa loo helay futada warwareejiya iyadaa iskeentay. Marka hadda Xamse Cabdi Barre isagaa isgeeyey caawa nimankii wax tashkiilinaya. Xasan Sheekh Maxamed Adasaba uu joogaa, dhuumashuuna ku tegey, ogow wuu u dhuuntay. Okay, sawirna waa loo diiday, video waa loo diiday, mobile waa la iska qaaday, hadha hadha weeye, bannaankaa lagu celiyey. Xamse iyo Axmed Madoobaa qol isla galay. Haddana marka labadaasi ay soo dhammaadaan, Deni Axmed Madoobe awlay u showreen moogta, ilaa ninkan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa. Haddana Axmed Madoobe iyo Deni ayaa qol gashan doona, macnihii hoostay kasoo xiran doonaan. Denina waa nin aad u xoog weyn. Hadduu Axmed Madoobe lugta uu ka dhaawacan yahay, ma arkayse macnihii lugta wareento kama heline, ma arkayse macnihii dagaal baa sidaasi u galay. Yacni Deni aad u xoog weeye. Marka Xamse wuu dheer yahay, laakiin dheeraan keliya ma arkayse macnihii wax loo inay garaacaanna waa ka baqaya. Hadday garaacaanna cid markhaati u ah male, kaamira duubaysa ma jirto. Iyaga hadday duubtaan waa laga yaabaa, laakiin Xamse taleefonka waa laga reebay, saaxiibadiisii kuwii la socday kulli protocol ilaalo howlkaa looga reebay, qolay gashadeen. Marka we do not know waxay ku samayn doonaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii studio Southern Media Corporation soo wacaaya. Shirkaasi hadda macnihii Kablalax waa uu socdaa, wuxuu ka socdaa ma arkayse macnihii aerobortkuu ka socdaa. Waxaa qadka ku jira walaal na soo wacay. Salaamullahi calaykum, studio live aad ugu jirtaa, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Dhowr jeer aan soo wacday.
Warnimo barnaamijka lama socono oo si kalan kusoo wacayay iyo raalli kuma jiro live kuma shaqadaan rabeen.
Okay, si kale haddaa ii rabtid markaa janis hayso aan haayo oo kale ayaan ismaqli karnaa biidni illahi baari. Haddii studio aan fadhiyo, telefoonkan studio ku xiran yahay, ma arkay si private inta badan isuma helna dadka. Marka laakiin live uu jiro ayaa dadku Soomaali oo dhan oo ka dhexeeya dal iyo dibad shanta qaaradood. Sidaasina waxaan rabay dadka inay ogaadaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, telefoonkan shaashadda macnihii mar walba aad ku aragtaan telefoon private ah ma ahan. Waxaa qadka ku jira walaal, live baa tahay studio Southern Media Corporation, maxaa ku dari lahayd?
Walaal macaane, horta maamadii maalin dhaweyd kula soo hadlaysa waaye.
Haye, live baa tahay, macnihii saddex kanaal baad live ka tahay studio, maxaa ku dari lahayd caawa? Maxaa wara siyaasadda meeshay marayso waad ujeedaa?
Waxaan ku dari lahaay in ummadda Nabi Maxamed oo macnaha dhibaato loo horseedin oo lagu heshiiyo dib u heshiisiin oo.
Loo fariisto wada hadal oo miiska ayadoona oo ku jirin wax haba yaraatay oo colaado ah mise qalbi xumo aan ku jirin, la midoobo, aayaha oo dadka laga taliyo shacabka. Intaasaan fari lahaa.
Waay, maxaad ugu baaqi lahayd marka dadka Baydhabo ku dagaalamay haddana raba inay ku dagaalamaan?
Waxaan ugu baaqi lahaa in ay gacanta isqabsadaan oo walaaloobaan. Dagaal wax wiil lay ku dhinto, wiil kuma dhasho. Marka intaas dhibaato ah oo hadda oo dad ku dhacday ha lagu waansa qaato. Intii dagaalahana soo mareen iyo ha laga waantoobo. Abaaraa jiro, dhibaataa jirto. Ummadda Nabi Maxamed gacantaas qabsataan dhihi lahaa.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha stuudiyaha Southern Media Corporation inaga soo wacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa qadka si toosa ma arkaysa inooga soo wacay Yuusuf Wadani, halgamaa Soomaaliyeed oo in badan codkiisu aad taqaanaan, oo hadda qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf.
Wacalaykum salaam. Maalin waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Ma lay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa. Yuusuf.
Inkastoo maanta Meel buuqaya maray.
Yuusuf, si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Adisabuu ka degay, daraadna Masar uu joogay, Xamarna shir baa la sugaayay. Xaggee wax maraayaan?
Hadda ka hor sheeko waxaa dhacday, waa ka cudur daaraa dhalinyarta, inaan tabar lahayn oo xoog yar nin yara ka xoog badanow ay iriis galeenow, ninkii tabarta yaraayo kor loo qaaday aa dhulka la dhiga, waana nin faan jecel moogta. Marka asigoo ka hooseeya oo wuxuu yidhi, "Haa, hebelow, say kula taallaaye sidaa ku gala ma arkaysaa?" Asaana hooseeya moogta. Marka waxa waaye waa say kula taalla. Waa marka horta Xasan Sheekh wixiisu siyaasad ma waa indhabeel oo dee waa caqli xumo. Laba wadan oo indhabka kala qaadan inaad halba maalin tagto ase caqli xuma u tahay iyo bahdil dalkayana bahdilay ku tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrimaha gudaha nimankii Deni iyo Madoobe iyo nimankii Rooble iyo taw ku dhiga dhinka odaga. Wuxuu yidhi, "Beertaan bidaar la dhaafiyo la bowd la meershawow begaa how dhah." Qola daris raahday, qola waxaa isla hadda kahor isdisha moogta. Marka wuxuu yidhi waa isla ana colay yara la ahaayeen. Marka wuxuu yidhi waa isla isbireeyeyo isu baxsaayo wow bega, beertaan bidaar la dhaafiyo la bowd la meershawow bega. Beerta yara lagu dhaweeyey oo yacni xaduudda laga saaray waa ila fiican towr. Marka Xasan how Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo Rooble iyo Shariif, nimankii shawaadiinta ayuu la socon jira tow ku dhigaayo, annaga waa nagu socotaa, ma fahad? Inkastoo dalkeenu wanaagsanayn, ma fahad? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan wuu tegay Masar uu joogaa, wuxuu joogaa Etoobiya uu tegay, Masar uu tegay, wuu iska dalxiisaya. Ayaguna waxay yuuraraan eelaboorkii hotel, eelaboorkii layrka oo korontadii laga damiyey ay dhidid iska tirayaan, ma fahad? Ka hahaabiyow dhaar ninka reer waqooyi, ma fahad? Marka waxay kutusaysaa qofka bani aadanka haddii aan aragti iyo aqoon iyo wadaniyad lagu dooran oo hebel baan necebahay lagu doorto iyo ninka la yidhahdo qabyaalad dhibaatadaasay leedahay, ma fahad? Inaad qof shaksiya nacdo ood ninka la yidhaahdo aadan ka fikirin mustaqbalka 3, 10 sano soo socoto, 5 sano soo socoto, aadan ka fikirin, xitaa adiga shaksiyadaada inaadan ka fikirin, hadalba iska daay, dhibaatadaasay leedahay. Waana dhibaatadana haysato. Daniyo ku calaacala waxaan arkay siyaasiyiinta Hawiye awe. Dani waxaan leeyahay, siyaasiyiinta Hawiye maxay kaa soo doonaya? Sawtaad Farmaajo Daarood hayo, sawtaad gowrac. Maxaa anagu kursigii waa haysana? Kursigii siyaasiyiintii Hawiye waa haystaa. Inay kursiga ninka ka kacsadaanay rabeen, qabiilna ay wakiciyaan, qabiilkii ay wakiciyeen, kursigiina way ku fadhaan. Dan kalena maba lahayn siyaasiyiinta Hawiye, aragti kale ma lahayn. Ma faham?
Yuusufow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay wuxuu macnihii hor istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble oo la ballansanaa Deni Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxba kamaanan ogeyn. Ma aaminsan tahay Madaxweyne Xasan inuusan waxba ka ogeyn amarkaasi?
Beewey, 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 beewey. Xasan baa amray howlgalka ciidanka. Xasana ka madaxa moogta ciidanka Soomaaliya inuu madaxweynuhu madax u yahay. Booliis, nabad sugid, CID, ninka la yidhaahdo dable alifle, ilaa laga bilaabo ciidanka hawsha hadday arrinku hadduu arrin ciidan noqdo, madaxweynaha mas-uulka orderka asigaa bixi, waa chief commander, ma faham?
Xasan ma ogeyn hadduu yiri waa beenaale, ninka la yidhahdo waana khiyaanoole, wuuna ogyahay, Shariifna wuu ogyahay in Xasan ogyahay, Roblana wuu ogyahay, ma fahmay? Inuu asiga yahay oo arrinkaas u watana cidda ma ogu ma jirto. Wuuna ku saxan yahay Xasan, liannahu hadda ka hor nin baa neefoo xaday moogtaa, laba nin may ahaayeen, mugdiyay ahayd, laxa weynay daf dheheen, ma fahmi? Aa mid xaday, mid daf yiri, marka wuu la carariya, mugdiyuu la xaday carariye. Marka midka kaleetana meel buu ka soo tegay, wuxuu yidhi marka ninkii neefkii iska lahay kaarta uu isticmaali, qora dab lahu qaadiya, ma Fahad? Taasoo waa forfooriye duurka qora dab lala badeega. Wuxuu yidhi marka kii laxda qaatay, kii saaxiibka ahaayoo dab kuu wada waay aad ku karsataane, ninka la yidhahda ninka dabka waduu tago isla ile waa ninkii laxdii iska lahaa, ma fahamtay? Agtoo ka dhiga markaasuu bab iyo ku yidhi uri ama soo dhigayo dhaha, asoo qorayii dabka la iyo bash ku yidhi u dhahay ma kaa dhigay, ma fahantay? Marka way soo dhigeen, Xasanna wuu ka dhigtay, ma fahantay? Una bahdiliyey eelaboorka iyagoo ku jiro ka dhoofay, waa maalinta labaad oo dhoofayo, ma fahantay? Waa gudaafad, wayna ogaayeen Xasan inuu saa u dhaqmaa, laakiin xasidnimo iyo nejisnimo ma maqasho warankii aad gantay adiga kugu soo laabtay weligaa ma arag.
Aad iyo aad. Laakiin hadda Xamse Cabdi Barre, sidaan xalay sheegnay, Axmed Madoobe iyo Deni inuu khaas ula kulmuu rabay. Xamse isagiyaa ilaalada laga reebay, howlka looga reebay, sawirna waa loo diiday. Axmed Madoobe hadda qol kula jiraa, kadibna Deni ayaa ku biiri doona markay iswaraystaan qol hoosta ka xiran. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Haddaad maqasho Xamse, haddaad maqasho Xamse, waxa waaye waa nin shaqaala oo ninka la yidhaahdo qolada yada u shaqeeyo, ma fahanto? Qolada yada u shaqeeyo, ma fahanto? Annaga arrinka iyaga waxaa ka hadlay wiil ka mid ahay booliiska Hirshabelle, wiil ka mid aha baraha bulshada isticmaalo oo I think so oo ka hadlaya oo la yidhi ninka la yidhahdo warniyo dhago dadka kuma dheeline, habar bidirta waalano eeyaha waa waxa dadka baabiiya dhacay, ma arkino. Xaasib Xamse waxa waaye waa eyda loo diro meelaha khatarta oo ciidamada lagala baqo, ma fahan? Xasan asigaa u bareeray, asigaa ku sameeyey. Xasan Xamsena wuu og yahay Xasan, ma fahan? Xasan Xamse iyo Mahad Salaad iyo waxa waa tiishka isku sirtiro Xasan, ma fahan? Xasanaa ismarmariha, ma fahan?
Waay, soo lagama yaabo marka Deni Axmed Madoobe hadday hadda qol kula jiraan Xamse Cabdi Barre inay bedelaan, maadaama ay og yihiin inuu Jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro.
Bedeli maayaan. Mid baan kuu sheegaya, Xamse bedeli maayaan, ma bedelayaan, mana bedeli karaan, ma fahan? Xasan Sheekh 3 biloodaa u dhin, runtaa fiican moogtaa, saddexdaa biloodna waa la xiriga jiidaya, nimankaanu xabaari meesha isku joogayaan, dib dambaa la isugu soo laabaa haddii la
Waxaan ka wadaa Xamse inay tashkiiliyaan oo ay ka hor keenaan Xasan Sheekh Maxamuud sidii Rooble oo kale.
Caashana manaagba, caashana manaagba, maya, maya, diirkaa male Xamse. Xamse waxa shaqa ku male. Xamse nin miskiina wey, weligiina Xasan Sheekh oo la joogi jira, ma faham? Xamse waa igaarka Xasan Sheekh, ma faham? Waa igaarka Xasan Sheekh. Haddii Xamse isbedelaa ku leeyahay, anuna Xasanaan taageera, soo hadal li weyn ba isma bedelaya Xamse. Aniga iyo Xamse, Xasan Xamsa u dhow, ma fahamta? Waa nin u jajaban oo raalli ka ah, ilaala la'aan guriga madaxweynaha tagaa Xamse. Xamse ilaalada ilaalisaa ma ogaadeen amba ilaala kaleeto ama ninka la yidhaahdo ciidamo gaar ma ilaaliso, ciidamada Xasan ilaaliso, Xamse ilaaliyo male staff. Xamse wiil oo wuxuu leeyahay halka oo afayeenka mid yarka u ah ninka la yidhaahdo xafiiska ninka la yidhaahdo protocolka ka ah bisaa joogo, ma fahamta?
Waa mamnuuc miya ilaalo inuu yeesho?
Looma ogolo.
Ilaalo inuu yeesho waa mamnuuc.
Ma looma ogolo, qaraabada ilaalisa, qaraabada ilaalisa, ma fahamta? Liannahu hadda ka hor Rooble muxuu sameeyey? Ciidamuu soo wata sowma ciidamada ilaalihay. Xasan sidiisa kale waa ismaad, soo moog? Ilaalada taydaa ku ilaalinaysa dha, soo nugu wiil gaarkaygii ma tiid, haa, taydaa ku ilaalinaysa dha, ma fahan? Igaartan qaraabada.
Waxaa la diidayaa inuu macnihii meel intuu xidho uu yidhaahdo.
Dad damiir lahaa ku jiro, nin kasta loo bahdilaayo, dad damiir lahaa ku jiro. Nin baa habada
Waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo Dowladda meeshaasay ka qaldan tahay, awood qaybsiga waa lagu xadgudbay, intaas inuu dhaho ayaa la diidaa.
Sidaadaba Ilaaladiisa qof baa xaroor karo, ma fahanta? Nimankaasay ninkaa ugu ciyaarayaan, ninkan sida guriga madaxweynaha u horrogo, sida loo sii soco soo soco loo leeyahay Zaynabey, dad diir qalbi lahaa dadka ku jira sooma oo og inaysan dowladnimadu sidaan hore la bahdilaya ninka. Marka waxaas Xasan hore uga baaraantay ya.
Saynabey ah. Saynabey ah.
Sii soco soo socosay, sheekadii mataqaanida, sii soco soo socotay inabey, sheekada ciyaalka. Marka lama ogolo nin diira oo qalbile inuu la socdo, lama ogolo. Ninka oo secretariga u ah oo xafiiska Xamse haddii in loogu tag, haddii ra-iisul wasaaraha loo taga ee ilaala aan ilaalada beesha Cali Gaafan lagu arkaan ku leeyahay, dib dambe halkaga mahadla hala doono adigu sir doon u dir ma jirto. Anaa ku dhaha nin iga xogaad roob ma jiro, liannahu Rooble moogtaa ilaala inuu wato moogta, niman Habar Gidir u badan oo Sacad u badan oo ilaala in la joogo Rooble moogtaa.
Marka waxaa leedahay xalay Rooble iyo Shariif Xamsa macnihii Xamsa hor istaagay marka la leeyahay.
Marka Ciidan soo kaxaystay.
Marka waxaa leedahay
ciidan soo kaxaystay oo
xalay markaa leedahay Xamse ciidan uu leeyahay oo hor istaagi kara maba jiraba Rooble iyo Sheekh Shariif, ee waa Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisi miya?
markaas War waa ciidamadii Xasan Sheekh, waa ciidamada beesha, nimanka ilaalada gaarka mataqaan waa tolka, ma ahan qudbasireed maaha. Shaqadaasna way leeyihiin de, shaqadoodu waa shaqadood, ma fahamta? Aniga haddii anigu askari aan ahaa soo ma ninka cel la yidhahdaa celiha, ma fahamta? Liannahu anigu askari aan ahaa, mara baan qaada digtoono waaye waddadaas dhan kuwoga madaxweyne Shariifaa maray celi waa celaa asiga maxaa, liannahu mas-uuliyadda anigii saaran, mas-uuliyadda anigii saaran waa ilaali, ma faham? Dadku waa inay shaqadaas gerinimada bartaan, ma faham? Marka wuu u bareeriyey, waana tijaabo, ma faham? Marka waxay ka caban jireen, waxay ninka la yidhahdo Xasan ka qayli jiray indhacadayski halkaa ha kusoo dhammaato. Aawa ninka la dhihi jiray Mahad Salaad, aawa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble la celiyey, aawa sheekadii awda waa ku xirahay
Laakiin Yuusuf, aan ku weydiiyey, Rooble isagu barrey bartii bay fadhida miya? Hadda ka hor wuxuu yidhi Farmaaja ii diiday inaan xafiiskaygii galo oo macnihii afgembinayay. Haddana maantay Xamse ayaa u diiday aeroboorka. Maxaa isaga Rooble waa sidee macaroni?
Waa dhagaxa dharmeyda, waxaa jira dhulka baadiyaha dhagaxa weyn oo meel isaga yaalaa jiro, qof waliba marada ku dhaqato moogta, ile dhulka baafaf lagama hele. Marka ceelka agtiisa ku yaallaa kabaxa meesha dhagax isaga yaallaa jira dhulka dhagaxa, dhagaxii dharmeyrka ayaa la yidhahda, qofku kusoo hormara dharka ku meyrto ku dhaqdo, ma fahan? Marka waa dharmeyr, waa dhagax dharmeyr.
Waay. Yuusufow, Yuusufow, aan ku weydiiye marka, shirkan muxuu kusoo dhammaan doonaa aragtidaada?
Ninka marka waxa waaye Shirkaanu kala taga oo kusoo dhamaahaya, laakiin waa laysoo naqahaya, waa laysoo naqahayaa. Xasan in waqtiga laga dhameeyaa la rabaa. Qaramada Midoobey waxay rabaan horta ma ogtahay waddanka, waad ogtahay oo ninka la Shariif iyo ninka la yidhaahdo Madoobe iyo nimankan iyo Xasan Sheikh meesha Xalana looga tashaa waddanka, ma ogtahay? Marka go'aanka reer Xalana go'aamiyaana lagu dhaqaa, waxaanu go'aan ma leh. Axmed Madoobe daniya dantooda ku yidhi Xamar, ma Xasan Sheikh baa dantiisa ku jooga Xamar? Waxaani go'aanka nimanka Xalana fadhiyaa ka gaaraya, waa la keenayaa. Xasanoo fadhiisa la leeyahay, doorashaha la qabto, maaliha loo sameeyo, iyagaa qalinka ku xariiqaayo. Sida hadda kahor ma xasuusatidoo 2012-kii markii dastuurka qabe qoraalka ayaa la ansixihay, Qaramada Midoobaa joogeen soo ma, oo road map sameeyeen soo ma? Haddana road map bay u samayhayaan. Daniyow soo soco, Xasanow soo soco, Axmed Madow dhexda istaag, halkaasay ku dhamaayeen.
Waay. Laakiin Dastuurkii uu bedelay madaxweynaha Soomaaliya 3 sano uu ka shaqaynayay iyo weliba doorashadii qofii cod Teendhadii looma noqonayo uu dhahay, maxay noqonayaan?
Waa la tuura. Waxaas been wey, waa la tuuraya, teendhada lagu sheeg.
Macnihii dastuurkan uu bedeshay Xasan Sheekh waa tuuris miya?
Waxaa shaqadooda maahan, waxaa shaqadooda maahan. Dadkani ma ahan dad ninka la yidhaahdo waxaa ka fikiro. Haddii doorasho qof iyo cod u timaado, warshadoodu way isxiraysaa, productigooda waa la weyaa. Ma nimankaa doqona?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu Horaan waxay u sheegeen teendho dambe inaan loo fadhin.
Waxaa ka sarreeyo ninka la yidhaahdo Nicholas Haysom, ninka xuwaay, ninka oo Amerikaanka oo Qaramada Midoobay ku jiro, maxaa la yidhahda?
Ambassador James Swan.
James Swan waddanka ka taliyo. Wallaahi bilaahi tallahi, waa aniga hadlaye, wuxuu yidhi haa shaqeeya ha waxaa waa tiyoo lax galata. Haddana Maraykan Trump ka madaxweynaaba, ma faham? Xasan iyo tago leeyahay Swan, wallahi Trump kusoo diray buduura xiran.
Haddana waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxdii adduunka oo dhan la ceebaynayo, Epstein, Jeffrey nimay dhahaan.
Waaba la hayaa oo faylka uu ku jira Wada ku dhacdo ka fadhiya waa huba.
Iscasilayaan. Xasan ma ku jiraa?
Madaxda Soomaalida way ku jirtaa.
Xasanna Xasan wax ma laga haya?
Wuu ku jira, ha. Wuu ku jiryaaba. Hadda maalinta ma joognaa?
Ha.
Waxaan ku sii hayaa, bil baan ku sii hayay, haddii aan faylka Epstein lagu arkin Xasan Sheikh iyo maamulkiisa dad ku jiro, haddaan lagu arkin, dib dambe halkaan uga hadlima. Waa 3 milyan moogtaa faylku, qayba maraa lasoo daya, caadi ana asiga loo soo daya. Yaa ninka warshada, ninka DP World haysta inuu qowmuluud ayaa ku jirto oo ninku qabiyo ama sii ku qabiyo, waana ninka dalka iyaga haysta oo Berbera haysta oo ninka la yidhaahdo Boosaaso haysta oo meel kasta haysta, ninkaasaaba la qabayba meeshay ku jirtaa.
Marka Xasan xaggee buu joogaa baa leedahay, kuwii uu hoos joogay haddii sidaas?
Marka ninkaa la qabaa Xasan sii qabay saa qiyaasay, ma fahan?
Ee Cirana talow ma hadhaadhamiya?
Ma ogi anigu Cira ma ogi, laakiin Epstein file maamulka Xasan Sheekh dad kamida oo weliba oda Xasan ugu horreeya way ku jiraan, wayna soo baxaya, waana sababta u tiihay meeshana wax laysuma qarin adeer, ma fahan?
Laakiin Trump wuxuu dhahayaa, macnii armuu dhahaa Trump Xasan ha laga daayo mise ha lagu sii daayo leeyahy fasax.
Hadduu waxa laga daaya dhahayana, waa inuu tiisa ka hela, waa inuu warshadaha dhul kale u saxiixaa, waa inuu shidaalka 100-ka sano soo socota u saxiixaa, waa inuu wax kasta siiya.
Marka macnihii dhiiqaa la dhex fadhiyaa miya?
War 100% baa isku leeyahay, sagxadday fadhiyaan, ma fahmi? Dalka yagana dhulkay geliyeen. Ee waad aragtay ninka la yidhaahdo ee kuwii daba joogi jiray, wuxuu yidhi kuwii jaadka dhila jiray ee jiriida ee gowsihii jiraafe iyo jiriid weyn maxay cuni, kuwii daba joogi jiray, kuwii xabaaray, kuwii khaylo dhaami jiray, kuwii yaa tolhe yaa hawiyaa dhihi jiray, aawe?
Laakiin Yusufow, gadaal aan u noqonay.
Yaa hawiyaa nimanka dhihi jiray Ma haysaa?
Yusufow, gadaal aan u noqonay su-aashaas. Corneylkana waa weydiiyey sanada ka hor, 3 sano ka hor muddo laga joogo, oo Xasan Sheekh Maxamuud markii isagoon la caleemo saarin Imaaraadku uu aadayay bilaa protocol, oo agaasimaha madaxtooyadana Xuseen Sheekh Maxamuud, ninkaan qaraabada nahay, farta ay kasoo jabaysay markii la garaacayay madaxweynaha, waxaanu dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal macnihii siraa laga soo duubay, faraa laga soo dhigay. Soomaali fara badan oo xataa abgaalkiina u badan way xanaaqeen. Waxaan dhicinaa sheegtay xumo, Soomaali ma tihid, dheeri baad ku tahay, waxyaaba badan ay dheheen. Laakiin maanta 3 sano kadib Soomaalidu waxay markhaati ka yihiin in madax badan oo caalamkan oo dadkii muslimiinta Carabta xataa ay ugu horreeyaan faylashooda Jeffrey macnihii laga helayo, xataa Soomaalida qaar soo gelayaan. Soomaalidu miyaa marka qaldanayd mise annagaa saxnay?
100%. Maya, waa ka saxsannahayo. Waaye maalintii Xasan la doortay iyo hadda inta ka halkaa ma ka qayliyin?
Nacam.
Lambar kastood sheegto ama aan sheegno ma soo baxay.
100%.
Xasan iyo kooxdiisu way ku jiraan Epstein, waana xaqiiqo. Marka la garaacayana wax baa laga rabay ninkaa nin muslim oo caqiida la waayo, moogtaa? Soomaalidu hadiyo jaraale waxaa ma yaqaanin reer galbeedka. Waxaas waa wax wixii baa ka dagaalamaya gafuurka jebiyey, ma fahan? Meesha waxaa lasoo bandhigay ilmo la cunaayo, ma fahan?
Inta la kufsaday haddana la sii cunaayo, la dubtay.
La ruugaayo. Marka odag waxaa male waa la dhedhamiya male. Marka yacni waxay kutusaysaa in aanan dad damiir lus maalinna soo imaaraad wax ka sheega marag.
Laakiin Farmaajo protocol buu wadan jiray, macnihii wafdi culus, wasiiro leh, xildhibaana, meeshuu galaya waa la ogaan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed protocolka xitaa macnihii badana uu iska dhaafaa, keligiisaa iska socda. Waa sidee madaxweyne dhan dal istraatiiji ah leh waddan kale aadaya? Hadda waa qof bani aadana, qol inta la gashado wax walba soo laguma samayn karo markaan runta u hadalno.
Ha, waana lagu soo sameeyaba, wax badan baa laga hayaa. Marka Xasan Sheekh waa la dirayaa, yaan la sugi weyn. Kuwii cabaadi jiro hawiyo yaa hawiye yaa tolhay dhihi jiray, Rooble hawiye maaha miya?
Ninka la yidhaahdo Shariif Hawiye maaha miya? Eegiyaa dibadda la dhiga. Ninka la yidhahdo Farmaajo Xamarow degan yahay, lama dhibaatayn. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin protocol iyo bullet proofa la siiyey, waa joognaa, ma Fahad? Marka waxaan dadkayga u sheegayaa inay khiyaano aheeday oy nimankaani kursi doon ahaayeen oy saba la dirirsaneen nimanka.
Xuquuqdii Ikraan Tahliil meeday oo macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doodi jiray?
Dadkii qabyaalada lagu Baabuuray ka dhacde, waa burjika baabuur ka faniintay eede, baabuuray ka dhacday. Waa salaamayaa Soomaalida, guul baa noo rajeeyaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka tirada badan ee intaan hadlaynay daldalmayna ina soo wacay oo safka ku jiray aan ku celinay ayuu ka mid yahay. Walaal inta aan hadlaynay bilowgii na soo wacay aan ku celin doonaa. Waa jugjug meeshaada joog. Ma arkayse macnihii hadduu joogo, ma arkayse fursaddiisuu qaadan doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Waa ka raalli garaynaynaa, isagaa number one ahaa, laakiin bani aadam baan ahay. Jugjug waa kaa raalli garaynaya, number one adaa isoo wacay, gadaalaan ka arkay intaan hadlahay. Soo dhowow.
Dhib male, minka minkaa waaye.
Mood waaya mininka mininka haddii reer Xamar ay ku dhahaan na dhaaf waay.
Amuur haddii adi aad leedahay waxa waaye hore lama cuno, dadka kalaa la siiyaa. Adiga haddii qada hataa taaday ahayd, marka martida in la dhaafiyo waa ku qasbana.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaan iyo inta samaha jecel, waa idin salaamaya insha Allah. Arrimaha waa badan yihiin kolleyba hadda, laakiin waxa miiska saaran waxa waaye sheekadii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Garguurta wixii dhex yaalo
Xamso oo hadda qolka Kablalax ku jira.
Ha, marka horta in meesha laba meel islama gasho. Ani adiga haddaan dhalanay waa dhalashada meel bay taalaa, laakiin waxaa na kulmiyaa sharci ama shaqaa na kulminaysa, shaqana waa ina kala diraysaa. Marka waa xadiiskii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, haddaad wax cunaysiin si walaalnimo wax u cunaa, laakiin markay xisaab timaado adoonimo ha loo xisaabtamo. Macnaheedu waxa waaye xaqdida waa kula jiro inaad iska saartid xisaabtinka, waxbay hagaajisaa ilaan wax ma halayso. Laakiin ina meesha dawlad aan jirin ayaa waxaa daliil ah, qof baa la dilaa, heer jija baa la aadaa, qabiila la aadaa, sharci lama aadayo. Laba nina oo dawladda ka wada tirsan ayaa isqabsanayeen, qabiila la aadaa oo sharciga lama aadayo. Qofaa qofka hadgudba ama shaqadiisii ama askariya jornaatigiisii qof kale ama kaarkiisa magac la dul saara, haddii laisqabsado waxaa lagu leeyahay ugaaskiisa iyo suldaankiisa la raadiyo, lama aadayo. Waa serjitida waxay qabto. War ninkan sharciga askari maku noqday? Haa. Maxaa isaga laga rabaa waajib ah, maxaa isaga ka mamnuuc ah? Marka haddii la helo qaab dawladeed oo sharciga qaabku ogol yahay loo xisaabtami lahaa, wadamada horumaray ama gadaasheena dagaalamay ama horteena dagaalamay horumarkay sameeyeen waa la soconaa, horumarkaasaa maanta aan ku jiri lahayn. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan qabiilkiina wadno, heer jajabkana wadno, korna loo sheego in sharciga aan u hogaansamayno ama dastuur noo yaalo. Dastuur lagama dhaqmo, inkastoo Africa oo dhan dastuurka aan laga wada dhaqmin, laakiin Africa waxa waaye wax u eg bay sameeyaan, wax u eg bay sameeyaan. Waa sida hadda wadamadooda ay u horumaraan oo runtii markaad hadda shaashadaha fiirisid, laakiin Soomaaliya markay soo gasho waxa waaye waa meel dinsan waaye. Nairobi hadda jidadka laga hagaajiyay London aad u malaysaa. Ruto booqashuu ku jiraa toddobaadkii labaad waaye, dhalinyaruu lacag u qaybin haya oo lacaguu siin haya siday shaqa abuur ay u sameeyaan. Annagana waxaan taaganahay garoomada bilcaamaha nagu soo dhaweyn haayeen, garoon kasta aan tagno bilcaanaa nagu soo dhaweynayso, dhaqaale yaroo nana siiyaan isugu dagaalaynaa. Dowladnimo aan meel ka jirin aan leenahay, dowladaan nahay, sharcina ma hayno. Marka aan isku soo duuduuba, waxaan rabay arrin aad ka dhawaajisay daraad oo dhahday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa la rabaa haddaad la yiraahdo waxaad damacsan tihiin in la yiraahdo waa la idin yeelayaa, kadib markaad madaxtooye tagtaan in la idin shirqoolo. Taa adiga aad ka digaysay mid kalaaba kasoo hoos baxdayba oo ahayd in la yiraahdo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni looma tegi karo.
Taa waxaa ku tusaysa Xasan maseer inuu rabo inuu wax ka hadliyo, ilaan wuu maseersan yahay asaga bulsho haddii asagaba bulshada ay matalayna, asagana aan u imaanayna, ma rabo bulsho inay meesha isugu tagto. Marka arrintii habeen hore dhacday oo lagu sameeyey arrintii oo looma aadi karo maadaama dowladda inay kala socoto, adigana hadda ka hor waa sheegtay, annagana waa sheegnay, corneelkana waa uu sheegay. Dowladda wasiirka amnigeeda uu leeyahay habraac oo amnigan sugayna, ra-iisul wasaarihina dhinac uu ka baxayo uu leeyahay wixii dhacay waa ka xumahayo, raalli kama nihin oo ka raalli ahaada. Madaxweynihiina dhinaca kasoo hadlayo uu leeyahay dowladdii waxay samaysay aniga waxba kama oga. Runtii maxkamada waxaa loo sameeyaa dadka kiisaska markay dhacaan oo si qalad ay u hadlaan ama hadale isdhaafsan ay ka hadlaan ayaa maxkamadaha loo sameeya si loo maxkamadeeyo. Waxaa lagu maxkamadeynana waxay tahay hadalkooda hore iyo kan dambe ma saxba, mis waafaqsan yihiin? Maya, way kala hadleen. Hadday kala hadleen xabsi ay leeyihiin. Marka dowladdii kala hadlayso waa dad dembiile ah, waa dad xabsi ku qoran. Haddii adduunweynaha oo la yidhahdo hataa hala maxkamadeeyo ajaanib, hataa haddii loo dhiibo dacwadoodii, waxaa kasoo baxaysa in dil toogasho lagu xukumo. Kuwaasaa la leeyahay waddan sii xukuma. Marka waxaan rabay Soomaalida inaan yidhaahdo qisada dhacday hadda ka hor waa hadal akhyaareed maaha, raalli ahaada. Laakiin Soomaalidan rabaa inaan meel dhow wax ku fahansiiyo. Waxaa dhacday nin baa nin naag qabay ayaa nin faduuliyey ama gogol dhaaf uu ku sameeyey. Waa ugu tegay gurigiisa, ugu tegay, wuu soo qabtay ninkii, wuu soo qabtay, wuu soo waday, akhyaarta u keenay. Wuxuu yidhi, war ninkan gurigeygaan kusoo qabtay, reerkayga ii badbaadin kar waaye. Waxaa yidhi aabihiisana waa kan, ninkan haliga qabto. Ninkii aabihiisa loo yeeri, odayaashii ay isugu yimaadeen. Markaasaa waxaa la yidhi hadda waqti ma hayne, waana hadda habeen waaye, beri galabtii nooga dhiga arrinka, beri galab aan ufadhiisanaynaa. Waa yahay waay, haddii Ilaahna gaarsiiyo beri galabaa la ballamay. Galabtii maba la gaarin oo markii adiga duhurkiiba laga soo baxay, isla ninkii haddana ninkii guriga ugu tagay waa wadaa oo yidhi, warniyow, hadde waa kana ninkii arrintii shalay la yidhi, ninkii waa kan goosh halii fadhi he gobodii maqrabkii aan ballanay way, adiga hadda ninkaa maxaa usoo qabatay? Mar labaadaan guriga kusoo qabta uu dhahay hadda. Marka taas waxaan ugu jeedaa ama macnaheeda ay tahay, Hamse haddii oo xalay raaligelin uu bixinayo waxba kama ogi uu lahaa, Fartaagna dhinac uu ka qaylinayo uu lahaa wasiirka amnigan ahay oo annagaa amarnay oo saas annagaa yeelnay, madaxweynaha uu lahaa waxba kama ogi, aawa haddana waa lagu celiyo, aaway taagan tahay. Waa sidii ninkii gurigiisa oo tii haajidii hore aan la falin oo tii dambe ay ka kor imaato waayo. Marka aawa haddana waa la celiyayo oo meeshii mucaaradkii ay shiri lahaayeen garoonkii haddana waxaa la yidhi aawada ma gelaysiin. Marka aniga meesha waxaan ogaaday Hamsena uu aaday Daarood ahaan uu meesha uu u aaday. Waa meeshii had jugjug meeshaada joog waaye.
Laakiin xalay Xamse nafsadiisii nimankan Hawiye ee u tegi lahaa Deni Axmed Madoobe wuxuu u celiyey, wuxuu rabay inuu Axmed Madoobe iyo Deni la hadlo sida caawa uula kulmay, uula kulmuu doonayay soomaa, sidaan xalay sheegaynay. Marka xalay celintii uu celiyey iyo raaligarayntii marka macnihii xagga la iska dhigo, ugu dambayn cawada Axmed Madoobe, Deni iyo Xamse way wada joogaan. Xamse marka inuu nimankan gooni ula faquu rabay Kablalax soomaa, tiina way suurowday, nimanka Hawiyena gadaal u dhigay uuna soo raali garay.
Horta meesha wax laisku raali gareeya ma taalo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday 2000 ayaa waxaa dagaalamay Jubbooyinka, laba qabiilaa dagaalamay. Labada qabiil markay waa tusaale Soomaalida inaan rabaa wax badan fahmaan. Laba qabiil markay dagaalameen, labadii qabiil dagaalameen baa gobol loo dhigay. Waxaa la yidhi goboshaas baa taalaa, imaada. Waa yahay, nin baa marka sidii naagihii Hiraab oo kale la jiro nimankan kale oo tolka ay ishayaan, naagihii Hiraab oo kale nin baa lasoo jiro, ay soo wadeen, ay rabaan inay ka hadashiiyaan. Gobashii bay soo fadhiisiiyeen. Markii gobasha la fadhiistay oo labada dhinac loo fadhiistay, ninkan oo matilayo naagihii Hiraab matilayo, qoladaas ba uu ag fadhiistay, qoladaana intay kasoo fadhiisteen. Nin hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, oo markaasi suldaan ahaa, uu dhahay hadalka intii la furan oo yidhi hadalaan qabaa.
Hadal maba furmaayo yidhi ilaa ani aan hadlo. Maya, sug, maya, maba. Markaasuu dhahay, ninkaas idinka idinla fadhiyo ma idinku idin eg yahay mise anuu ii eg yahay? Aduu kuu eg yahay. Ma qaanadayda muu ku jira oo wadahadalkan hadda gogoshaan u fadhino oo qaanadayda muu ku jiraa mise qaanadiinu ku jira? Adiga qaanadaadu ku jira. Allore wuxuu yidhi, aniga garabkaygaa soo fadhiisto, aniga ila soo fadhiisto dhahay. Adiga xaqba uma lihid yidhi inuu kula fadhiisto, xaggaaga kasoo jeesto xaqba uma lihid. Marka arrinkaa arrin weyn oo runtii hadda Jubbooyinkii maamaha loo soo qaatay ay noqotay. Nimankii labay ahaayeen, labada waa dhintay, Allah wada naxariistay, saddexda way dhinteen, dhinacana ay soo fadhiistay. Marka ilan dadkii la rabay in laga hadalsiiyo ayaga inay wax u sheegaan la rabay, adiga waxba kaama dhegeysanayna, ilan adiga aniga igu qaana tahay, anaaba hadlahaya, adiga dadka hadlaysa, ani nimankan ayagaan la hadli rabaa, ayagana waa iska soo horjeesaneen. Marka Xamsa markuu aadayo Daarood uu aadayo, Hawiye ma wakiil ka ah? Ma ku noqon karaa Hawiye? Maya, wakiilka ma noqon karo. Dowladda wakiilka ma ku noqon karaa? Maya, dowladda wakiil ma ku noqon karo. Sababta tahay golaha fulinti waay. Ilaan amar soo baxay oo la fulin waayo meeshaan laiskuma hayo. Waxaa laisku hayaa afartii sanaba dastuurka waxaa ku qoran inuu dhacaa isbedel. We is change. Waa afartii sano inuu imaada isbedel, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa laga hadlaayana waa afartii sano inuu isbedel yimaadaa laga hadlaayo. Lagama hadlaayo aran la fulin waayey ama golaha fulinta Hamsa oo lagama haysto, asaga meesha maba soo galaba. Haddii Hamsa uu soo galayana, asagoo qoladan ka hadlaayo, dantooda ka hadlaayo, dan Daarood asagoo ka hadlaayo wuu mateli karaa oo ayaga garab fadhiyo. Laakiin inuu Hawiye wax haleeyay ama sirkaal Hawiye wax haleeyay, Hamse inuu oo go-shaar haddee adiga kolley wadamada dibadda joogtaa, dad badan oo iga aqoon badana waa joogaan. Aniga markii dabaal la tirina aniga haliigu bilaabaan dhahaa mar walba. Meel oo sharci ku qoran yahay, haddii oo dowladda dhexdeeda wax iska hadlayso, go-shaaraa laisu saaraa iyo sabeena laisugu xeraa iyo sharci ay ku qoran tahay, mid gaal iyo mid islaam aniga ma kasay. Sharciga islaamka haddaad dembi gasho, dembigaada lagu qaada, diinteena Muxamed alayhi salatu salaam aa ogol. Sharciga kale la degsadayna maxkamadaad tegaysa ama waad is-asiraysa ama ninka dhibkaas geysay ayaa jagada laga qaadaya, wixii dastuurka qabana waa la marsiinaya. Shalay diyaaraday ahayd, eelboorkii way ahayd. Waxaa kaloo jirtay weliba waxa markii nimankan Xamar ay imaanayeen baarlamaanka naqada loo sameeyey waxay tahay inay aadin, ilan waa la bedeli karaa, inay bulshada meesha ay aadin ayaa meeshan loogu mashquulinayay. Macnaha madaxtooye inay aadin. Haddana waxaa loo diidaya waxay tahay nimankan baarlamaanka ah inay aadina la diida, bulshadaas ay kulmaysaa la diidan yahay. Marka Xamse inuu aawo tago oo Axmed Madoobe iyo Dani la fadhiisto, ninkii shalay uu Fircoon uu ku tilmaamay maanta inuu ag fadhiisto, horta waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka taas ayagay u taalaayoo Daarood shiray waay oo ayagay u taallaa, Soomaali waxba uguma maqana. Hawiye hadduu bakin la geliyey oo asagana meel fadhiyena, ama odayaal Abgaal iyo Hamse lisraaciyeyna, waa tii aniga kuu sheegayay, war idinka markaad meesha fadhidaan raaligelin wadaan, ma Hamse dadka wax raaligelinaya ma isku jiraa mise dadka la raaligelinayo waay? Su-aashaasaa imaanaysaa oo saas loo gargarqaata maa la rabaa. Waxaan laga hadlaa waa maseerka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waddankaana la rabaa in la badbaadiyo. Haddee waddankan ma badbaadin karaana Hawiye iyo Daarood ma badbaadin karaan, waayo caawa wiilasha difaaca ku jiraan dhimanayn Hawiye iyo Daarood maaha, way ka badan yihiin. Laakiin Hawiye iyo Daarood intee la geeyey? Meelaha oo u cunka leh ayaa ay fadhiyaan. Laakiin meesha xabadda habadka dadka u dhigana oona lagu shirqoolayaa waaye waa dadkii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu xashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu xasuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.